Yihiin, laakiin halkan waxay kaga duwan tahay, Ciise Muuse horta waa reer dagaalama. Anugu taariikhda sida aan ku maqlay, reer dagaalamay u badan yihiin marka runta la sheego, marka iyaga dadka si fiican loo kala eego. Shiikh meesh muhiima weeye. Meesha ay degeen waa albaabka dhan ee hadda isu socodka. Halkaasay isbaara dhigteen, halkaasay degan yihiin. Gabadha galabtana waxaan arkayay dad badan oo runtii arrimaha aada u falanqeynaya, laakiin waan idiin sheegaya qodobkaa. Marka waxaan rabaa inay isdul taago iyadana waaya Heemaal iyo wixii ka dhacay. Bal horta aan si kooban idinku sheego. Waxaan u soo gudbayaa nimankan hadda la magacaabay, waxaana idiin sheegi doonaa waxa ku xiga iyo nimankani saamaynta ay ku yeelan karaan meeshan hadda ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta meesha la yidhaa Heemaal, niman sahana oo beesha sharafta leh ee Ciise ka mida ciidamadoodiiba halkaa yimi. Halkaa dadka shacabka ah ee halkaa deganaa iyo niman meesha u deganaa oo lagu yiri beesha Samaroon bay ka mid yihiin oo ciidamadoodii ah ayaa halkaa laysku helay. Wax weyne kama dhicin, laakiin in dab lays weydaarsaday unbaa la sheegay, rasaas lays weydaarsaday, laakiin wax weyne hadda aan idiin sheego dad baa ku dhintay idin idhaahda maaha, laakiin saansaan baa ka jirta, waana lays hor fadhiyaa. Waa xaqiiqada jirta, waa xaqiiqada jirta in lays hor fadhiyo, saansaanina ka jirto. Waayo dee ciidanku inuu isu soo dhowaado, is arkaan, xabadda meelay isaga soo gaari karaan, isu soo degaan ayaa ka horeysa intay horta marka hore gacantaysa saarin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay is hor fadhiyaan, deegaankana saansaan colaadi ka jirto, ciidamaduna is hor fadhiyaan. Galabtana dabkaa aanu wax weyn dadka ku gaadhin oo cidina aynu ku dhaawacin sida aan maqlay. Meeshan hadda ay soo galeen beesha Ciise ee sharafta leh, waxaa hore u joogay nimankii maleeshiyaadka ee Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaaday meelahan Qorlugud iyo dhulkan ka qaaday ayaa joogay meesha Heemaal aaggeeda. Meelo socotaa iyagii hadda marka waa laga soo qaaday, waxaa la keenay meel la yidhaahdo la isugu soo ururiyey iyagoo baqdin carar ah. Labadii reerood bay isaga dhex baxeen. Iyaga waxaa la isugu keenay Gaarisa meel la yidhaahdo ayaa la isugu keenay, iyagoo lagu yidhi 7 gaari iyo meelaha wey ayaa la isugu keenay sida aan maqlay. Meelo socotaan halkaa horta qabsada. Maxay marka iyagu hadda meesha u yimaadeen? Horta meeshan qorshe dheer baa ka jira. Haddaad siyaasadda wax ka taqaanaan, qorshe dheer oo balaana ayaa ka jira. Maantana waa aniga idin sheegay oo idin idhi dowlad deegaanka dadkii ka yimi ee Hargeysa yimi may ahayn Garaad Kulmiye, ma ahayn. Dad baa waxay leeyihin Garaad Kulmiyaa yimi. War Garaad Kulmiye Buuhoodluu joogaa, mana ahayn. Nimankaas niman sirdoonka Itoobiya bay ka mid ahaayeen, halkaasna iyagu shaqay u yimaadeen, hawshaana sidaasay u galeen. Meelo socotaan. Laakiin Garaad Kulmiye iyo isimo iyo ma ahayn. Hadeerba intiina halkan maqaaxida anaa idinkaga sheegay, ilmaada reer, may ahayn, may ahayn nimankaasi, ma ahayn. Anugu war saxan mar walba idin sheegaa. Garaad Kulmiye maanta xadhig jar Buuhoodle hotel ka miduu joogayba, isagiyo isimadiisii qaybna kama uu ahayn, lamana uu socon. Warkaa saakaan idin siiyey subaxnimadii. Waaya halkaa Heemaal horta sidaa weeye, waana lays hor fadhiyaa. Iyada keliya maaha, meelo badan baa laysku hor fadhiyaa oo gobolka Saylac, Salal ka mida iyo Awdal ka mida labadaba. Waad ogtihiinoo xadkii Lowyacaddo waa tii la xidhay. Beesha sharafta leh ee Ciise waa diyaar garowday. Maalmaha soo socda iyo toddobaadka soo socdana wax badan baad indhihiina ku arki doontaan. Waa sida aan xaqiiqda anugu warka ka hayo. Meelo badan baad wax ka arki doontaan. Diyaar garoow baa lagu jiraa. Warku hadda hadal waa dhaafay, gacanka hadal ayay u badan tahay inay dhacdo, sababtoo ah hadda meel wax laga qaban karo ma jirto. Nabadayn iyo wadahadal iyo absolutely meesha kuma jiraan. Horta intaa iga qabsada. Wixii halkaa ka soo kordhana waan idinla soo wadaagayaa. Ilmaada reyaal maqaaxideeda dadka ku xidhan, waxaan rabaa mar walba war reliable oo lagu kalsoonaan karo inaan idin sheego. Anigu waxna ku dari maayo, wixii aan xaqiiqda un bis baan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Marka halkaa horta mid kala socda. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago iyadana beesha Samaroon ee sharafta leh ilaa iyo 8 jabhadood ayay maanta leeyihiin oo meelo kala duwan, qaarkood Lughayo duleedkeeda joogaan, qaarkood aagga meelaha magaalooyinka ku dhow yihiin adigu, laakiin waa 8 sida hadda tirada aanu hayno oo saxda ah. Iyaga laftarkoodu dadaal kuma yara, hawshooday wataan. Marka waxaad moodaysaa gobolkaasu inuu xaalad kale cagaha la galay. Meela socotaan, meela socotaan. Halkaasaan horta qodobkaa idiin dhigay. Wixii arrimaha ka soo kordhana Dib baan idinkala soo socodsiinayaa. Laakiinse hadda tala ku jirta kooxdan Gacan Libaax iyo meelay maamulaan iyo meelay ka taliyaan iyo meelay canshuur ka qaadaan midna ma ah. Saylacna ma joogaan oo baxaa la yidhi, amarkii la siiyey yaanan meesha idinku imaan weeye baa lagu yidhi. Dhinacan kalena magaaladii waatay ka guureen oo waxay joogaan duleedka magaalada, sidii Gooja Cadde Laascaanood ay u jireen bay u jiraan, oo hadda Boorama gudaheeda ma joogaan. Dadkii magaalada ee systemka u shaqayn jiray ayaa mararka qaarkood magaalada dhex maraya oo qaarkood booliskii iska yihiin oo wadaan, laakiin dadkii galbeedka bariga ka yimi hal qof magaalada kagama hadheen, ama reeraha reer Sheekh Isxaaq magaalada Boorame kama joogo. Meel waxaa laygu yidhi gaashaandhigga miyaa ahayd meeshay isugu tageen magaalada Boorame meel banaankeeda waxaa jirta gaashaandhiggan umalaynay, ma garanaya adigu, meel magaalada ka yara baxsan oo ah gaasa ayay isugu tageen. Qodobkaa iyadana sidaa qabso. Laakiin gobolkaasi wuxuu xaalo galay xaalad kale oo aynan fahmi karin. Wix daqiiqad kasta waxbaa isbedeli karaa, waayo de intaasoo jabhadood baa jira, intaasoo waxa weeye dadkii shacabka ahabaa hubkii gacanta ku qaatay. Macnaha meel hadda qodob aynu ku cabirno ma jirto. Waxaadna moodaysaa qorshe kooxdan Gacan Libaaxa ay ka shaqaysa oo qayb ka tahay inay qayb ka tahay. De sida wax u socdaan idinkuma waad arkaysaa. Horta halkaasaan dhigay. Marka aad baan u salaamayaa labada beelood. Anugu waxna ku darsan maayo, waxna dhihi maayo, laakiin calaa kulli xaal waqtiga waqtiyada ka mid a reerahaas way heshiinayaan, system bayna wada yeelanayaan. Laakiin haddeerto xaaladan kooxaha baa ka faa'iidaysanaya, waynu eegaynaa, laakiin waynu eegaynaa. Halkaa horta qodobkaas sidaasaan idhi, halkaasaan dhigay. Qodobka kaloo aan raba inaan idiin iftiimiyo, weliba si ballaadhan idinku iftiimiyona, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciraha Gacan Libaax ee jabhaddan Gacan Libaax maamula maanta wuxuu magacaabay afar, sida lai sheegay, badhasaab ayuu magacaabay. Labaan xoogga idiin saaraya, waana labada saamaynta leh ayaan idiin saaraya, mid saddexaadna waa idinku daraya. Horta beeshaa sharafta leh ee Ciise, nin la yidhaahdo Cabdi Siciid Faahiye ayaa joogay Saylac, waana ninka lafdhabarta u ahaa, waa ninay ku dhaadanayeen, waa nin deegaanka si fiican u kala yaqaanay, waa nin beesha Ciise ay ku daba tukanaysayba oo hadda arrimahan oo dhan gacanta ku hayay. Ninka gacanta midig ee hadda Saylac ayuu ahaa. Ninkaas waxaa lagu bedelay oday miskiina oo laygu yiri waa ma ciidagala yaryara, ciidagala ah baa lagu bedelay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay, war boontiisi may go'da yar iyo geeyaan talow. Odaygani magaciisa iisoo qora, Dhega Yare miyaa la yidhahdaa? Ilmaadeeraya iisoo qora. Qolo halkan Caynaba degan oo Habar Jeclaa buu qolo Cumar iyo waxa weeye waxaan umalayn iyo reer Yoonis oo buuriga isku qabsada ayuu u kala gardhaqi waayey. Odaygaa Ciidagale ayuu beri dhex dhex taagnaayo u kala gardhaqi kari waayey. Ma maanta ayuu wuxuu u kala garnaqayaa Ciise iyo Sawaroor oo la isku diray? Miyuu u kala garnaqi karaa bal caqligooda? Waxaan aad ula yaabay wey ilmadarre, waa wallaahi bilaahi tallaahi, buuri bay isku qabsan jireen baa la yidhi, iyo waxaanan garanayn dad baa. Bal odaygan yari oo miskiinka ahi hadduu waalanaya, hadduu maryaha dhiganaya, dee nin u caalahelaya, dee xagguu uga caalahelaya? Horta ma tegaya gobolkii baa ka horreysa? Cidise wax ma u sheegaysaa? Cidi ma horta beesha Ciise ee sharafta leh oday, war wallaahi been idiin sheegi maayo, kuwa buuri isku qabsaduu la yiri waa la joogi jirayoo uu kala garnaqi kari waaye. Hadduu Ciise iyo sharafeeraha sharafta leh ee Ciise iyo Samaroon la dhex istaajiyey, ya ma kuwaasuu caal heli karaa? Horta beesha Ciise ee sharafta leh laba midba waa lagala dagaalamay, anaa idiin sheegaya. Cabdi Faahiye markii xeer Ciise laga tago, markii la joojiyey xeer Ciise in la dhaafiyey oo lagu qaban maayo, ninka keliya oo loo socday ninka ina Faahiyo ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Ismaaciil aad ugu dhow, nin deegaanka aad looga yaqaano, nin beesha Ciise ku abtirta, nin ilaa iyo kan ugu hooseeya ilaa iyo kan ugu dambeeya ay tixgeliyaan buu ah. Waana nin deegaanka ku kaaji jiray buu ah oo gacanta ku hayay. Kooxdan Gacan Libaaxi say u qasto meesha oo gacantiisa uga saarto ayay munaafaqad waxay u keentay mid Ciidagala yaryara abay meesha soo dhex istaajisay. Muxuu qabanayaa kaasi?
Muxuu qabanayaa? Ciisese ma dhegaysanaya? Ma la shaqaynayaan? Waa maya. Way ogyihiin. Muxuu kala shaqaynayaan? Makanay wax u sheegayaan oo la shaqaynayaan caqligooda, mise guddigooda intay u yimaadaan ninkan ka amar qaadanaya? Odaygan dhagaha gaagaaban leh, isagaa cirka roob ku ogaadar, waa wareeraya, waa wareeraya. Ciisena kama amar. Hadduu ku nabadgelowba berosidaaba, iska daa wax kale. Waayo meeshii jabhaddii Ciisaa soo gashay, magaaladii iyadaa hareeraha ka degan, iyadaa meel walba joogta. Yuu maamulayaa? Ile barasaabku meel amniguu tagaaye, meel amniya ayuu tagaa. Marka horta waxaad ogaataa sababta hadda iyaga loogu soo diray waa inuu soo dhegedhegeeyo oo eeg eego oo magaranaysa xaaladaha. Laakiin iyagu waxay isleeyihiin waad ku dejin kartaa bahalkeera, laakiin ma ka qaban karaa? Horta qofaan deegaanka u dhalan waxba kama qaban karo. Ina faahiyahagaasaa loo qaadan laha, isag laftarkiisa ayaa loo qaadan laha. Laakiin hadda odaygani waar masallaha u soo dir, kooxdii hiliblayaasha ha ka qayb gale, meesha waxna kama qabanayo, wuxuu ka samayn karana male. Ha Cidagale Saylac la geeyey, ilmaadeerayaal maad toon u dirtaan halkaasaa, toon maad geysaan halkaasaa idinku wacnaan lahayd. Ya intaad Saylac dhex istaajinaysaan, ya afka lagu hadlaya xitaa ma fahmi karo, iska daa wax kale. Meeshu inay aabbaheed wastay oo siyaasadii horta yaa la taliyaan isir odaygan marfuucul qalamka ah uu hadda ma garanaysaa ee aan caadiga ahayn ee Ciro ee kooxdan Gacan Libaax hogaamiya, yaa la taliya ninkan? Yaa wax u sheega? Dad lugooyaa wax u sheegaan is iri. Waayo dee balme Ilaah baa idinku dhaashay meeshuu mariye eeg. Halkaa horta waa idinka sheegay. Laakiin ninkaasi ina Faahiye nin adag buu ahaa, ninkaa beesha Ciisuu ka dhashay, laakiin isaga laftarkiisii deegaankii xubnihiibuu ka mid yahay, waana joogaa, waana ninka shaqada ugu badan qaban doona. Odaygan meesha jooga 4 bilood hadduu sii joogo waad arki doontaan, cidiba wax u sheegi mayso, deegaankaba gacantiisa ma la gelayo, cidila shaqayn mayso, kulligood waa Ciise inta ka hooseyso o dhan meela socotaan. Ina Faahiyana xubin buu ka yahay. Marka xaggee ka shaqaynaya? Meelna kama shaqaynayo. Horta halkaas Cirona waa ku fashilmay, waa meeshii ugu dambeysay oo lagu gowracayo. Ya waa meeshii ugu dambeysay oo lagu gowracayo. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Hadda ka hor dagaalku markuu Laascaanood intuuna ka bilaabin ka hor, nin baa joogi jiray iyaga ah ayaa joogi jiray. Ninkii maalintii dambe waad arkaysa suu usoo socday, usoo socday, waagii dambe waa tii soo tegey. Ninku hadduu deegaanka aanu ka tirsanayn, xaalado colaadeedna uu ku jiro, way adag tahay inuu wax xakameeyo ama xal u helo. Aad bay u adag tahay ama xal u helo, aad bay u adag tahay. Cirahan Gacan Libaaxna hadduu hadda mar labaad soo bedelo, dee waxba kama tarayo. Muxuu ka tara? Muxuu ka tarayo male. Ya wuxuu ka tarayo male. Halkaa horta iyadana waa idiin dhigay, laakiin ogaada ninkaa uu soo magacaabay waxba u taray male. Waad ogaan doontaan, iga qora maanta. Hadda sow caawa inalma joogo, sow caawa lama soo magacaabin. Ilmaadeerayaal ee markhaati baan idin gashanayaa ee 80 qof baa ku dhowdihiine, ila arka, waxba kama qaban karo. Waayo gobolkiiba jabhadaa qabsaday, meeluu ka talinaya male, xitaa tegi maayo, dhaqaalana cidi ku siin mayso. Qodobkaa horta halkaa dhig. Laakiin beesha Ciise in halkaa waxa weeye waxaa loogu soo diray in adhaxda laga jabiyo, xeerkoodii la diido, ina Faahiyihii meesha u joogana laga saaro. Dee wax u yaalla male, wax u yaalla male, waa wax loogu talagalay. Marka hadda gubantoodii inay dhistaan wey, Guban State, dowladdii Guban State ee ay ku dhawaaqeen ay doonayaan inay samaystaan ayay hadda samaysanayaan. Marka waa calaamada idin muujinaysa. Halkaasaan iyaga ka tegi. Qodobka kale oo aan rabo aan qofka kale oo aan rabo inaan qodobka kale oo aan rabo aan qofka kale oo aan rabo inaan isdul taagan waxa weeye wasiirkii hore ee gaashaandhigga, nin la yidhaahdo Ina Caateeye, waad garanaysaan, ayaa waxaa loo magacaabay magaalada Berbera. Isla maanta sikinkii la magacaabayba Berbera magaalada Shiikh duleedkeeda waxaa lagaga dhawaacay jabhad ayaa lagaga dhawaaqay. Waa waxyaabaha saamaynta leh oo isdaba socda. Ina Caateeye kama shaqayn karo Berbera, anaa idiin sheegaya. Beesha Ciise Muuse ee sharafta lena habeen lama joogi karo, waadna arki doontaa. Isla maanta ayaa laga horyimi, iska daa wax kale. Hadduu tago iska daayay, hadduu 2 maalmood joogto waad arki doontaan, mana ka shaqayn maalmood joogto waad arki doontaan, mana ka shaqayn karo.
Cabdiraxmaan Ciraha Gacan Libaaxna haddeer wuxuu ku khasban yahay inuu mar saddexaad soo bedelo, oo dee meeshiiba fashilan tahay. Haddii kaana la fashiliyo, niman aad arkaysid daqiiqadahaasayba fashilmeenba. Haddeer markuu magacaabay ayay fashilmeen. Saaxil kama shaqayn karo, wax badan baa lagu tuhmayaa ninkan. Dadkii waagii Muuse Biixi markuu la joogay baa lagu haystaa, isagoo gaashaandhiga ka tagu iscasilay oo Jabuuti aaday. Ismaaciil buu u yahay baa lagu
Tii ayaan diiday, mana jirto.